Soo laabtay. Waxa ay wataan boorar ay ku xusan tahay, ay ku qoran tahay "Eedaysana Axmed Madoobe dooni mayna iyo wixii la halmaalo", ayagoo ku wajahan aargada oo ay ku sugayaan dhammaan ciidamada qalabka sida oo waardiyo waa shacabka. Shacabka ayaa guud ahaan isugu soo baxay gudaha magaalada iyo santarka degmada. Banaanbaxani waa mid ka mid ah midkii ugu waaweynaa ee gobolka Gedo laga abaabulo. Saaka xaaladdu aad ayay u kacsan tahay. Dooni mayn Axmed Madoobe iyo wixii la halmaalay ayay leeyihiin bulshada reer Gedo, gaar ahaan reer Balad Xaawo.
Soomaaliyeed, nin kasta oo qarannimada u taagan wixii uu xaquuqda dowladdaas uu ku leeyahay inuu waxa u halgamayno waa shacabka. Waxaan rabnaa shacabkaygu qof kasta oo qori wato oo askari Soomaaliyeed ah inuu u dabacsanaadaan rabnaa, inuu u dabacsanaado ayaka loo dhibriyo, sababto waxaan u dhimanayna waa ayaka, waxaan u dhaawacmayna waa ayaka, waxaan dhufaysida ugu
Kulan wacan wanaagsan qaarta wadana nagala xirta halkan oo barta YouTube kulan marba nagala socotaan. Waxaan soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay dalka Ethiopia iyo Eritrea, xaggee marayaan xaaladooda ayaan soo qaadan doonaa. TPLF aan jawaab direys weli, Djibouti oo iyadana xuduudkeeda xiratay, cabsi weynna soo wajahday ayaan soo qaadan doonaa. Dagaalka Soomaaliya iyo Ethiopia oo ka qarxaya gobolka Gedo kadib markii ciidanka Ethiopia ay sheegeen in Cabdirashiid Janan soo afjari doonaan, ayadana waa soo qaadan doonaa. Dowladda Soomaaliya oo la sheegay inay culays weyn ka wajahayso xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, Nairobi iyo meelo kale oo ka socdo mooshin ka dhana Xamse Cabdi Barre, ayadana waa soo qaadan doonaa oo maalmihii lasoo dhaafay ay wadeen saaxiibada Xasan Sheekh Maxamuud. Marka hore haddaa ogaan jirteen mooshin mucaaradku ay wadaan, mooshin hadda dowladda Xasan Sheekh ay wado Xamsena laga wada ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo iyadana xaaladiisii gabagaba ay marayso, meesha ay wax marayaan, Somaliland hanjabaadeedii iyo Puntland oo iyadana sheegtay inaa wax maamul la yiraahdo SSC iyo Maakhir aysan shaqayn doonin. Arrintaasna waa soo qaadan doonaa ee barnaamij shargaree meel fog gaarsiiya. Waxaa barnaamijka ula sugan saaxiibka Fargood oo rabaa inuu wax ka weydiiyo. Fargood oo barnaamij kusoo dhawow. Ethiopia iyo xaaladeeda galaynaa, TPLF iyo hanjabaadeedii, Faano xaggee wax marayaan, xaaladaha dalka Ethiopia intaana Soomaaliya u gelin.
Goniyo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. TPLF iyo dowladda Ethiopia la fudhuun gashay ayay isku noqdeen. Waxaana jira in guddiga fulinta ee kabaneedka loo yaqaano ee inta badan xisbigan EPP hadda ay ku shiraya magaalada Addis Ababa ay isla soo qaadeen dagaal in lagu qaado oo lagu xaliyo kooxda TPLF ee xal in laga gaari karayo in kale. Waxay hoosta ka xariiqeen in haddii dagaal gooniyo lagu qaado ee kooxaha TPLF oo aan Eritrea ay u furan tahay oo hubka iyo dhaawaca iyo wax walbaba dhanka u furan yahay, in aan waxbaba laga qaadi doonin oo arrimo waaweyn oo khatara ay halkaasi ay kasoo jijiilayihiin ayay sheegeen. Marka waxay sheegeen in, ma garanaysaa, barnaamijka loo kaadiyo, laakiin sidii dowladda Eritrea iyo TPLF loo kala furfuri lahaa oo cadaawad iyo col loo kala dhex dhigi lahaa in falgooda la qabto. Waxayna la hadlay ama uu la hadlay ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia dowladda Sacuudiga oo uu sheegay in ay dhexdhexaadiyaan oo ay wadahadal diyaar u tahay Ethiopia iyaga iyo Eritrea in la wada hadalsiiyo. Eritreana way diiday oo waxay sheegtay in xilliga wadahadalka gebi ahaanba uu soo dhaafay oo aan oosan maanta la taagnayn inay wada hadlaan Eritrea iyo weliba dalkaasi Ethiopia. Arrintaa way ku guuldaraysteen. Arrimaha kale ee soo baxaya waxa weeyaan hoosta laga xariiqay dalka Soomaaliya oo ay doonayeen ama isweydiinayeen in weerar lagu qaaday iyo in kale ayay isla soo qaadeen. Waxayna sheegeen in dalka Soomaaliya haddii la weeraro oo xoog lagu yacni lagu qabsado deegaano ka mid ah, in gebi ahaanba ummadda Soomaaliyeed ay u midoobi, halkaana dagaal xoogan uu ku dhex maray Itoobiyaanka iyo Soomaalida. Marka waxaa la yidhi Soomaalidu ilaa ay waqti kale la gaarahayo aan sidan u kala qoqobno. Marka Itoobiyaanku way isla qireen khubradoodu in haddii Soomaalida dagaal lagu qaado ay Soomaalidu u midoobi, kadibna Itoobiyaanka jaantay go-an ay ka dhaci doonto, kadibna ay sidaa ku jabi doonaan. Laakiin waxaa la leeyahay oo qorshaha ay isla qaateen in maamulada iyo fardafardaynta iyo u kala sheekaynta iyo kala fogeynta maamulada iyo maxaa ku dowladda federaalka iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed inay qaabka u wadaan ayay, ma garanaysaa, ayay isla gaareen. Marka waan la soconnaa, Itoobiyaanku sideedaba waa cadowga ummadda Soomaaliyeed ee ma aha, maxaan ku dhahay, saaxiib ummadda Soomaaliyeed lama aha. Weligood iyo Allah sidan ay ahaayeen. Waxay u diidan yihiin ay kala dagaalamayaanna waxa weeyaan waa dowladnimada, waa qarannimada, waa madax bannaanida, waa isku tashiga, waa ummadda Soomaaliyeed oo horumarta. Waxaasoo idil bay diidayeen. Markii Qaramada Midoobay 1960kii iyo maxaan ku dhahay dhowrkii markii aqoonsiga looga raadinayay Qaramada Midoobay, Ethiopia waxa weeye way diidanay. Ethiopia dagaal bay ka xigtay. Ethiopia waxay leedahay dadkan waa dad ruucaadi, hana lagu soo daray lahayd. Marka Itoobiyaanku sideedaba ama Orom ha noqdo, Oromadii loo hiilinayaba ugu daranba, ama Orom ha noqdo ama kuwa kale ha noqdee, Ethiopia sideedaba qof Ethiopia sheegtay waa cadowga ummadda Soomaaliyeed weeye. Waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeedna waxay doonayaan inay ku dulkaajaan Oo waxa weeyaan kharibka hadda maanta iyo dhibaatada ka taagan guud ahaanba degalada Soomaaliyeed waxaa qayb weyn ka ciyaarahaya Etoobiya oo iyadu doonaysa ummadda Soomaaliyeed inayna marra soo kicin. Marka arrimahaasi aad iyo aad bay waxaysan yihiin. Waxaa jirta dhacdooyin la yaab leh, Gooniyow, oo kasoo kordhaya dhanka dowlad deegaanka Soomaalida. Hadda dhacdadii ugu dambeysay la ii sheegaya waxa weeyaan, baryahana aan ka sheekeynayna, in gaangiska, maxaan ku dhahaa, Etoobiya oo idilba ay isugu yimaadeen iyo tuugadii ay isugu yimaadeen magaalada Jigjiga. Hadda waxay sameeyeen habeenkii xalay ahaaba waxay u dhaceen guri bay u dhaceen. Waa niman tuuga weeye. Gurigii markay u dhaceen oo gurigii gudaha u galeen ayay waxay sameeyeen, waxay furteen laba taarigo oo laba baabuur ay lahayd ayay furteen. Labadii taarigo markay furteen way la baxeen. Meeshii haddii bay kuusama ogol yahay taarigada ay ka furteen ba waxay ku qoreen lambarkoodii bay ku qoreen. Marka waxay dhaheen taarigadii anagoo tuuga ah ayaa furanay, waxaan doonaynaa inaad lambarkaa nagala soo hadasho, lambarkaa naga soo waco, lambarkaas nagala soo hadal, kadibna taarigadaada waan ku siinaynaa oo lacag baan kaaga maarta, lacag baan adiguna bixin, aniguna taarigadaadaan ku siinaya. Lacag madax furashay taarigada ka dalbanaya. Gurigaada laguu soo dhici, kadibna taarigadii baa lagaa furan, hadhowna intii lagu soo wacaa lagu dhihi lacag madax furasho ah bixi.
De wax isqarina ma aha.
Wax isqarinaya Ma jirtaba.
tuug dhuumanaya la arki jiray.
Marka waxaan waa wax Etoobiya ay la shaqaynaysa wey, gaangiska faraha badan iyo tuugadan soo
Oo askarta la yidhaho inta badan wax dadka baaday.
waa Askartaba waxaan imaanaya ee waxaan samaynayaba waa ciidan tababaran oo askara. Marka Etoobiya iyo qoladan Oromadu way ugu talagaleenba, yaana lagu qixinaya oo barnaamijka lagu qixinaya dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxaa la rabaa Jigjiga in laga qaxiyo sidii Dirdhab oo kale, in laga qaxiyo magaalada Jigjiga oo ay ka guuraan. Soomaaliduna waa xaqiiq, haddayna isdifaacinin oo deegaankooda difaacinin way ka guuri. Jigjiga qoysba maalin buu guuro dhihi meeshan tuugada iyo balaayada isu soo dhacay.
Noloshaan ha intaasaa laga rabaa.
Ha, marka intaasaa laga rabaa. Qorshahan waa qorshe Etoobiya ka dambaysa. Markee nimankan tuugada meeshii xabsi dheer loo diri lahaa ama la dili lahaa ama la garaaci lahaa, Etoobiya ma ogola ciidankeedu in la dile. Maalmo kadibba waa la sii dayn. Nimankaas maalmo kadibba waa la sii dayni, lama tarxiilahayo, wax kale laguma samaynayo, isla maalinkiiba wuu bilaabay. Ilaa ninku waa nin askari, ma garanaysaa? Marka niyo khataraha weyn baa jira. Dowlad deegaanka Soomaalida golaha amniga ayaaba waxay qireen in magaalada Jigjiga ay ku soo bateen ama ay yimaadeen wax allaale wixii gaangis Etoobiya ka jiro idil baa meesha isugu yimid, ee dhuun raadin, ee tuuga ah, ee balaayaha, ee dad ka ganacsanaya, ee ilmo xadi jiray, ee tuuga ah, wax walbaa meesha isugu yimid. Marka dowlad deegaanka Soomaalida waxaan leenahay Ilaahay ha badbaadiyo ummadda Soomaalida halkaas ku dhaqan. Dowlad deegaanka Soomaalida iyo qoladii maamulka ahaydna wax allaale waxay ka qabanayaan iyo waxay ka qaban karaan midna maba jirtaba, waa dalba oo yaa kula wey.
Aad iyo aad, Fargodo, waa mahadsantahay. Waa arki doonaa wixii kasoo kordha xaaladaasi aadka u kacsan ee dhibaatada faraha badan ee dowlad deegaanka ka jirto. Soomaalida meel walbay joogto waa ku dhiban tahay, weliba dhulka Etoobiya ee markaas kuwa gudaha ku sugan iyo kuwa banaanka ku sugan ba labadaba dhibaato ay qabaan. Marka xaaladda meel xun ay maraysa waana soo qaadan doonaa. Dowladda Eritrea iyo Itoobiyana xaaladooda weli way taagtaagan tahay oo meesha ayadana ku dambeyso halkan ayaa ku daawan doontaan. Djibouti xadkeeda ayay xiratay oo waxay sheegtay inaan marnaba cid Eritrea ka socoto ama Ethiopia ka socoto xadkeeda aysan bilaa sharci darro kusoo geli karin, sidaa daraaddeed dhexda ay u xiranayaan. Maxaa la dhihi karaa Djibouti xadkeeda sababta ay u xiratay?
Wallahi waa tii horta Maraykanku uu ka digayay ee wararkeennii hore aan ku sheegnay in labadan dowladood waa Eritrea iyo Ethiopia inay qarka u saaran yihiin inay dagaalamaan. Wuxuuna ugu baaqay dowladaha dariska, gaar ahaan urur goboleedka IGAD, inay dhexdhexaadiyaan Eritrea iyo, maxaan ku dhahay, dowladda Ethiopia, sidoo kalena ay dhexdhexaadiyaan TPLF iyo bahalkii. Marka maadaama waxaana dowlad ay tahay Jabuuti, xoga waxay helaysaa ah inuu dagaalku qarka u saaran yahay inuu dowladahaasi ay dagaalamaan. Marka saddexagalka ay iska qabtaan Eritrea iyo Ethiopia iyo Jabuuti ayay ciidamo aad u fara badan soo dhoobtay, maxaan ku dhahay, Jabuutiyaanku Ismaaciil Cumar Geele, waxayna iska ilaalinayaan in halkaasi lagu soo buuqdo oo ciidan aad u fara badan, haddii ay bihi kuusoo ogol yahay, oo dhanka Ethiopia ama dhanka Eritrea inay maraan oo qolada kale ay u adeegsadaan ayay ka baqahayaan. Marka xadkii bay xidheen, ciidan aad u fara badan bayna meesha geeyeen, waxaana la eegayaa, bal waxay eegayaan oo rabaan inay ammaanka deegaanadaasi ay sugaan. Marka waa kolley waa qorshe socda weeye. Jabuutiyaankuna way u diyaar garoobeen, laakiin hadduu dagaal bilowdo ana waxaan aaminsanahay, Gooniyow, in lasla jiidho oo waxa weeye dalkan yarka ah weliba Etoobiya cidda jiidhi ee rabta inay jiidho ee gudaha rabta inay u gasho waa Itoobiyaanku doonaya dhanka bari inay ka weeraraan dalka Eritrea. Waana arrinta ay Eritreyaanku mar walbaba ay isha ay ku hayaan ay leeyihiin.
Inay Djibouti iyo Eritrea isku dhex martay rabtaa.
Isku dhex martay rabtaa. Marka waa waxa weeyaan waa qorshe socdo weeye, Eritreyankuna way ku fahansan yihiin. Marka maalin waxaa la arkahayay maraakiibta casriga ee dalkaas Eritrea ay leedahay oo dhanka badda la geeyey baa la arkayay, oo dhanka badda la geeyey baa la arkayo.
Djibouti naftigeeda laga shakisan yahay.
Haa. Marka waxa weeyaan dagaalkan hadduu bilowdo, xaqiiqatan khariirada Geeska Afrika wax weyn buu ka bedeli, waana arrin khatarteeda leh, waana arrin aan ogaan doono ninka lagu magacaabo Goni.
Fargodo, waa mahadsantahay. Waa arki doonaa wax kasoo kordha barnaamij Shargaray meel fog gaarsiiyey.